Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiib yaal. Maanta halkan waxaa ka bilaawi doonaa season cusub, weliba seasonkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ayaan iskula fiirin doonaa. Balse intaananu gudagelin muuqaalkan, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, kuna soo biirto channelka haddii aadan weli ku soo biirin. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhankaas iyo Instagramka inaa iga soo follow garayso. Bilowga taxanahiinan waxaana la barayaa actorka filimkeena, Yan ayaana lagu magacaabaa. Yan dhab ahaantii waa howlkar, sidoo kalena waa hard worker. Maalinkiina waxa uu ordaa in ka badan 1 kilomitir, taasina waxa uu u sameynaya si uu jirkiisa caafimaad ugu helo. Routinekiisa maalinlaha ayuuna ka mid yahay. Sidoo kalena waxa uu cunaa cunto aad aaga fogaanayso inay buurne ee u keento. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Yan inuu yahay ganacsade. Waqtiyadii soo aadana magaalada uu ku sugnay waxaa kusoo wajahnay saaxiibkiisa, kaasi uu rabay ganacsigiisa inuu la wado. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yan airportka ayuu imaanaya, saaxiibkiisa ayuuna kasoo doonaya, laakiin saaxiibkiisa xariif ayuu ahay, waa uuna la soo hadlaya, wuxuuna ku dhahaya: "Anigu waa soo degay ee waxaa loo baahan yahay inaa kafee iisii diyaariso." Walle amar saaxiib waa qaadasho. Intaas wixii ka dambeynayaan meesha kafeega ayuu tagayaa, kafee ayuuna saaxiibkiisa usoo qaadaya. Sidoo kale halkaas waxaan ku arkaynaa atiriishada filimkeena, Dinshoy ayaana lagu magacaabay. Dinshoyna magaalada muddo 8 sano kadib ayay dib ugu soo laabatay. Markii horena jaamacadda ayay ka dhigan jirtay, sidoo kale waa ay ka shaqayn jirtay. Waxay noqotaa Yaan wuxuu ogaanaya buuggii uu akhrisanayay oo miiska uu aga soo tagay in laga soo qaaday, weliba lagu soo celiyey meesha uu ka keenay. Intaas wixii ka dambeeyna dib ayuu usoo doonanaya buugga. Markii gacanta laga saarana dhexdiisa ayuu wax ku arkaya. Dhab ahaantii Yaan buugga dhexdiisa waxa uu ku arkay xusuusiisa ayay dib ugu celinayaan. Isla markaana indhiisa ayuu kala qaadaya, wuxuuna ogaanaya halkan Dinshoy inaysan ka dheereen. Waxay noqotaa wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo, weliba meel walba uu ka raadiyo. Xilligaasna Dinshoy waxay joogtay meesha parkingka, qof ayaana soo doonay, iyadana meesha waa ay kasii bixi rabtay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Dinshoy halkan inay howlo shaqo ee u imaaday. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yan waxaa soo wacayo saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Meesha kafeteriga ayaan joogaa." Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Parkingka ayaa joogaa, waxaa kaa rabaa parkingka in ay igu imaado." Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii Dinshoy meesha waa ay iskaga tagaysaa, weliba Yan agtiisa ayay maraysaa iyadoo gaari saaran. Asigana xilligaas ma uusan arki karin, maxaa yeelay miyaaradda pencil ayaa saarnay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Yan iyo Dinshoy labadoodii inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyey. Dhab ahaantiina Yan Dinshoy aad ayuu u jeclay, kala tagoodana muddo 8 sano ayaa laga joogaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yan saaxiibkiisa ayaa dhankaas iyo parkingka ugu imaanayo. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga xagga ayaa laga rabay, halkaa maxaa ka samaynaysaa? Sidoo kale kafeegii aan kuu dirsaday aaway?" Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Ha kafaylayna, naga wad meeshan." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Dinshoy waxay la kulmaysaa mid ka mid ah ganacsatadii magaalada ee ku sugnay, Master Yuan ayaana lagu magacaabay. Isagana shirkadiis waxay ku shaqa lahayd inay soo saarto qalbaha lagu dhiso jirka. Isaga iyo Dinshoyna howlo shaqa ayay ka wada hadlayeen. Dinshoyna waxay rabtay shirkadda in share laga siiyo si ay waxqabadkeeda ay ugu soo bandhigto. Master Yuan muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd sida uu lacag ugu sameyn lahaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Yan isagoo xafiiskiisa joog, waxa uu imaanaya xogaayiis, waxa uuna u sheegaya Yuan inuu shirkadiisa uu qof share uu ka siin rabo. Midaasina aniga khasaare ayayna tahay ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyna labadooda waa ay soo raacayaan dhanka iyo Yuan ayayna soo aadayaan. Yuan xilligaas Dinshoy ayaa la joogtay, hase ahaatee markii uu ogaado inuu usoo socdo Yan, Dinshoy waa uu ka raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Mar kale ayaa kulmi doonaa labadeena." Yan intuu halkaas imaanin ayuuna meesha ka diraya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yan iyo xogaayiis oo isla socdaan ayaa imaanayaan. Dhab ahaantiina xogaaya Yan aad ayuu u xanaaqsanay, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga shareka anaga ayaana la gashay, sidee ku awoodaa inaa qof kale aa share la sii gasho?" Yuan asigu waxa uu bilaabayaa inuu waxaasi oo dhan uu inkiro, laakiin ficilkaas inuu sameynayo waxaa caddeynayso meesha laba kafee ayaa yaaleen. Waxay noqotaa Yan Yuan waxa uu ku dhahayaa: "Middan haddii ay run noqoto, waxaa ogaataa wax badan inay ka halaabi doonaan, waxaana wanaagsan labadeena si wanaagsan inaa u dhiilgarayno." Ugu dambeyntiina meesha waa ay iskaga soo tagayaan. Sidoo kale Dinsho intay u soo socotay meesha ay rabtay, gabadha la socota ayay la wadaagaysaa inay rabto magaaladan inay guri ay ka iibsato. Intaas kadibna gabadha waxay weydiinaysaa sababta ay u rabto magaaladan inay guri ay ka iibsato. Dhab ahaantiina xilligaas Dinshoy ma aysan sababeyn karin sababta ku qasbayso magaaladan inay guri ay ka iibsato. Intaas wixii ka dambeeyena waxay soo xasuusanaysaa xiliyadeedii ugu wanaagsanay ay soo wada qaateen ayada iyo Yaan. Waxaana jirtay maalin maalmaha ka mid ah ay ku dhahday Yaan: "Anigu waxaa rabaa magaaladan inaa guri ay ka iibsado." Dhab ahaantiina asiga taas waa uu ku taageeraya. Dinshoyna waxay noqotay midaas xusuuso aan qalbigeeda aanan ka go'in. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meel maqaaxi ayay imaanayaan, waxayna bilaabayaan halkaas inay ku cunteeyaan, laakiin halka ay joogeen si lama filaan Yaan ayaa u imaanayo. Xilligii uu asaga imaanayeyna labadooda halkaas waa ay kasii tegayeen. Waxay noqotaa Yaan inta dalabaadkiisa loogu maqnaa meesha waxa uu ku arkaya calaamad muujinayso halkan inay Dinshoy ay joogtay, maxaa yeelay doonta laga sameeyey waraqada uu halkaas uu ku arkay keliya Dinshoy ayaa samey jirtay. Asagana waxa uu ogaanaya Dinshoy inaysan magaaladan ay ka dheereen, laakiin waxaan bogaanaynaa labadooda xitaa magaaladu ay iskula joogaan, hal xaafadda ayayna kasii wada joogaan, balse isma aysan ogeen. Midba midkiisa kalena mar walba uu xusuusanayay xusuusiyii quruxda badnaa ee labadooda ay soo wada qaateen 8 sano kahor. Markii labadooda ay iskugu dambeysay Yaan wuxuu arkay Dinshoy oo nin kala aroosayso. Asigana midaas ma uusan ka filanin, wuxuuna weydiinayaa sababta ku qasbayso inay ninkan ay aroosto, balse Dinshoy waxay ugu jawaabaysaa: "Waan jeclahay, adigana waa ku necbahay," taasi oo dhab ahaantii saamaysay qalbiga Yaan. Laakiin waxaan ogaanaynaa Dinshoy ficilkaasi ay samaysay ayada xitaa inaysan ku faraxsaneen, waxayna u muuqatay midaas inay aaga argudanayso dhibaatooyin uu u geystay Yaan. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Dinshoy iyo saaxiibteed waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan hostelka ay degan tahay qaybta hoose, weliba halkaas oo jimicsi lagu sameeyo. Halkaasna waxaa joogeen team fara badan, waxaana dhacayso dhammaantooda in loo wada xiro saacad sheegayso garaaca Wadnahooda intuu uu yahay. Hase haatee si lama filaan halkaas waxaa ku imaanayo Yaan. Dinshoon ayaa marka ay isha saarto, islamarkiiba wadna garaaceeda zaa'id ayuu noqonayaa. Shaashada meesha teelay ayayna laga arkaya, dadka oo dhan waa ay la yaabanaayeen gabadha waxa ay sidaan oo dhan ee ugu naxday. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yaan iyo Dinshoy si foolka fool ayay isku arkayaan. Dhab ahaantiin Yaan waa uu aamini waysanay inay dib ay u soo laabatay Dinshoy, balse labadooda way iskulama hadlayaan oo chance uma aysan helin ee iskugula hadlaan. Wixii intaas ka dambeeyeyna trainingkooda ayaa u bilaabanayo. Dadka meesha joogaana laba tiim ayay kala ahayeen, Dinshoy iyo Yaana laba tiim ayay ku kala jureen. Waxay noqotaa mar waxaa dhiciso Dinshoy uu qalad uu ka dhacay, qaladkaasina wuxuu sababi rabay iyada inuu dhaawac uu soo gaarsiiyo, laakiin Yaan ayaa qabanayo. Ayadan wuxuu weydiinaya haddii ay caafimaad qabtay iyo haddii kale. Intaas wixii ka dambeeyey muuqaalkana 8 sano kor ayuu gadaal isku jaraya. Maalin maalmaha ka mid ahna Dinsho iyadoo kasoo baxday hostelka ay degneed, weliba kusoo wajahan dhankaas iyo meesha ay ka shaqayso, iyadoo baaskiil saaran waxa wadada kaga hor imaanayo Yaan. Labadoodan dhabaantii waxay u muuqatay aragtida koowaad inay iskaga heleen. Yaan isagoo Dinsho fiirinoy, saaxiibkiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaya: "Aniga miyaa isugaysay?" Laakiin markii uu ogaado gabadha baaskiilka wadatay inuu indhaha ku hayo, wuxuu ku dhahaya: "Ayada maxaa sidaas oo dhan ugu fiirinaysa? Aqoon miyaa u leedahay?" Yaan intaas kadib wuxuu ku dhahaya: "Aqoon uma lihi, laakiin waa aan ka helay." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Dinsho goobteeda shaqada ayay imaanaysaa. Maalinkaasina Yaan iyo saaxiibkiisa goob bandhiga ayay rabeen inay kusoo bandhigaan kabe ay ayaga soo saareen, weliba ay ka sameeyeen material aad u adag. Dhabaantiina dadka halkaas joogeen aad ayay u fara badnaayeen, dhammaantoodan ayaga ayay sugayeen. Waxay ahaatooyaan saaxiibkiisa wuxuu ogaanayaa flashka uu ku jiray materialka inuu aaga soo tagay dukaan uu wax uu ka iibsanayay. Intaas wixii ka dambeeyay dukaanka ayuu soo wacaya, hase ahaatee waxaa ka qabanayso Dinsho. Alaabta meesha uu aaga tagay ayuuna weydiinaya, islamarkaasna waa ay arkaysaa, haawee taala ayay ku dhehaysaa. Asigana wuxuu ku codsanayaa delivery inay usoo saarto, kadibna sidaas loogu keeno, laakiin xilligaas dukaanka deliveryyaashiisa ma aysan shaqaynaynin. Waxay ahaato intaas wixii ka dambeeyey Dinsho ayada ayaa usoo qaadayso, weli waxay isku dayaysaa inay ugu keento meesha ay joogeen. Xilliga programka ay bilaabi lahaayeen waqti yar ayaa ka dhimnaa, laakiin waxaa dhacayso jidka inay Dinsho ee jam ee ku gasho. Intaas wixii ka dambeynayaan ayay la wadaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa laga yaabaa 20 daqiiq kadib inaa idiin soo gaaro," laakiin ayaga 20 daqiiq maba aysan sugi karin. Intaas kadibna waxa uu ku dhahaya: "Lacagta ayaa ku kordhinaya ee jaamacadda waa inay ugu keentaa." Waxay ahaato ugu dambeyntii Dinsho meesha ay lug kasoo bilaabaysaa, weliba ayadoo doonayso inay jaamacadda ee lug ay ku imaado. Sidoo kale ugu dambeyntii Yaan waxa uu bilaabaya soo bandhigidda kabihiisa. Dhammaana marti sharafka meesha kasoo qayb gashay waxa uu u caddaynaya kabaan inay yihiin kaba casri ah. Waxay ahaato ugu dambeyntii Dinsho ayaa goobta soo gaarayso. Ugu dambeyntiina flashkooda ayay gacanta ka saaraysaa, ayadana maadaama ay daalnid islamarkaas ma aysan noqon karin, meesha ayayna iska fadhiisanaysaa, lacagteeda ayayna ka sugaysaa. Sidoo kale waxay ogaanaysaa soo bandhigidda Yaan in lagu qancay, weliba dhammaan dadkii meesha joogeen waa ay u wada sacbiyeen, taasina abaalmarin ayaa lagu guddoonsiinayaa labadooda. Waxay noqoto ugu dambeyntii Yaan Dinsho ay lacagaheeda siinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aad ayaa u mahadsan tahay." Ayadan waxay ugu hambalyeynaysaa soo bandhigidda uu soo bandhigay kaba tayadooda sarayso. Intaas kadibna Dinshoy waa ay kasoo tagaysaa Yaan, hase ahaatee dib ayay ugu soo laabanaysaa. Inta ay soo socotaynayaan saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ayay ku soo laabatay, weliba lambarkaada ayay ku weydiin rabtaa." Laakiin Dinshoy waxay u soo laabatay waxaas waa uu ka weynay. Markay u soo laabatana waxay ku dhahaysaa: "Lacag ayaa niigu dhiman, lacagteeda ayaana loogu darayaa." Intaas wixii ka dambeeyeyna meesha waa ay iskaga tagaysaa. Wixii intaas ka dambeeyayaan hooyadiis ayaa soo wacis, waxayna ugu hambalyeynaysaa guusha uu gaaray, weliba isagoo jaamacad dhiganayo. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa tahay nashqadeeyaha ugu wanaagsan ee aniga aan aaminsanahay, weliba inuu jiro keligiisa." Yaana wax tayle inuu soo saaro wax iska caadi ay leeahayd, maxaa yeelay familkiisa oo dhan ayaa ganacsate. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maalinkaas shaqadeed marka ay Dinsho ay dib ay aga soo laabato, wiil ay saaxiibayiin ayaa boorsad qaali ah hadiyadda aga dhigayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ayaan kuugu talagalay." Midaasina Dinsho aad ayay ugu farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa. Maalinka xigayaan Dinsho ayaa la soo hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii ay macquul tahay maanta aad chance haysid, ma kulmi karnaa?" Asigana saaxiibkiisa ayuu la wadaagaya, wuxuu ku dhahayaa: "Aniga maanta chance miyaa heeyaa? Walle kan ardaysaan iska dhigaya." Waxay ahaataa wuxuu ku dhahayaa: "Haa, waa kulmi karnaa, hal saac ayaa chance leeyahay, xilligaas ayaa kulmi doonaa." Xilligaasna waxaan ogaanaynaa Yaan Dinsho inay ula soo xiriirtay qaab fariin qoraaleed ahaa, laakiin ma aysan haynin WeChatkiisa. Waxay noqotaa Yaan sida caadada ahayd isagoo trainingkiisa maalinlaha sameynayo ayuu si kadis ah oo la kulmaya Dinshoy. Labadoodan halkaas ayay bilaabayaan inay ku sheekaystaan, weli waqti qurux badan ay ku qaataan. Dinshoon ayaan waxay ku dhahaysaa: "Kabaha aa adiga brand garaysay dhab ahaantii aad ayay u qurux badan yihiin, dad fara badan ayaana ka heleen. Adigana talentigaaga deertan waa uu muuqdaa, mustaqbalkaadan waxaa laga yaabaa nolol aad u wanaagsan weliba u qurux badan inaa ku noolaato." Waxayna ku dhahaysaa: "Designkaaga waa inaa copyright ku xirtaa si lagaaga isticmaalin." Maalinkaasina waqti aad u qurux badan ayay qaadanayaan. Sidoo kale Dinsho ayaan ayay weydiisanaysaa WeChatkiisa, isagana waa uu ugu cimaamadaya. Waqti waqtiyada ka mid ahna Yaan isagoo jooga xafiiskiisa designka waxa uu imaanayo saaxiibkiisa, wuxuuna tusaya applicationka ay samayseen durbaba 10,000 inay kusoo yaacday, wuxuuna ku dhahayaa: "Waqtiyada soo aadan waxaa noqon doonaa famous." Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan meel ay dhalinyarta jaamacadda dhigata ee ku baashaasho. Halkaasna sidoo kale waxaa joogeen Dinsho iyo saaxiibteeda. Waxay noqotaa waxay bilaabayaan inay game ay ciyaaraan. Gameka ay ciyaarayeen waxaa dhacayso Dinsho iyo Yan inay hal nambar ay iskula qabsadaan. Intaas wixii ka dambeynay indhaha ayaa laga xidhaya, miyaare ayaana loo hor istaajinaya, qalin ayaana loo dhiibaya, waxaa lagu dhahaya: "Love waa inaa sawirtaa." Waxaana dhacayso love aad u qurux badan inay sawiraan labadooda oo indhaha ka xiran. Dhabaantiina waxaan ogaanaynaa Yan iyo Dinsho inay iska heleen, hase.
Haatee aanan isku muujinaynin. Ayagana aad ayay isku fahmayaan. Dinsho ayuu ku dhahaya, adiga sideedoo kale waa nasiib badan tahay. Halkaas intay ku sugnaayeen waqti fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntiin Yaan iyo Dinsho meesha waa iskaga soo tagayaan. Yaana Dinsho ayuu usoo kaxeenaya dhankaas iyo goobta shaqadeeda. Intay usoo socdeen Dinsho goobta ay ka shaqaysanayaan, wuxuu ogaanayaa Dinsho inay kasoo jeedo famil faqiiriina, taasina ay ku khasabtay iyadoo wax baranayso weliba inay shaqayso. Waxay noqotaa habeenkaasi Yaan wuxuu go'aansanayaa inuu isla habeennimadaas u ordo, maxaa yeelay wuxuu ku dhahayaa beritoole waa dhalashadayda, waxaana laga yaabaa orodkayga maalinlaa inaanan fursad aanan u helin. Intaas kadibna waa uu soo baxaya, hase ahaatee roob daran ayaa da'ayay. Dukaan meesha ku yaala ayuuna kusoo leexanaya, wuxuuna arkaya dukaankaas Dinshoy oo ku jirto, weliba ay ka mid tahay shaqaalaha meesha ka shaqeeyo. Asagana saacadooyin kahor markii uu usoo dhaweynayay dhankaas iyo meesha ay ka shaqayso, ilaa meesha ay ka shaqayso lama uusan imaanin, dhexda ayuuna aaga haray. Wax walbay ahaataba Dinshoy waa ay arkaysa Yan inuu banaanka uu taagan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna toorto ee asiga ugu talagashay ayay u keenaysa, waxayna ku dhahaysaa dhalasho wacan. Asagana sidee ku ogaatay ayuu ku dhahaya, hase ahaatee wuxuu ogaanayaa dhalashadiisa xilliga ay tahay inuu ku xusay applicationka uu asiga sameeyey. Intaas wixii ka dambeeyna meel ayay fadhiisanayaan, heese ayada jecesha ayayna u shidaysaa. Marna waxaa dhacaysa labadooda indhaha inay indhaha ay isku saaraan, waxayna ku dhahaysaa, aniga subaxda orodka ay samaynaysid ma kula samayn karaa oo tiimkaada ma kusoo biiri karaa? Asigana haa ayuu ku dhahaya, midaas waa iska caadi. Waxay ahaato Yaan midaas saaxiibkiisa ayuu la wadaagayaa. Wixii intaas ka dambeeyna waxay bilaabayaan Diisho iyo Yaan inay ka wada sheekaystaan dhankaas iyo WeChatka, weliba ay u wada sheekaystaan weligood dad is aqoonay oo kale. Maalin maalmaha ka mid ahna Yaan waxa uu arkaya Diisho iyo Tongo oo isla socdaan, labadoodan saaxiibo oo keliya ay ahaayeen. Intaas wixii ka dambeeynayaan waxa uu u imaanaya Diinshoy, wuxuuna ku dhahayaa, nakeen aniga ayaa kusii kaxeenayo, laakiin waa ay ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa dhib malahan, baskayga ayaa iska soo raacaya. Maalinkaasina waxay ku aadaneed maalinka ay difaacanayeen buugga jaamacadda, laakiin waxaan ogaanaynaa maalinkaas Diinshoy calooshiina zaid ay u xanuunaysay. Yaana aad ayuu aga welwelay, wuxuuna ku dhahayaa nakeen isbitaal ayaa ku geenaya, laakiin waa ay ka diidaysa, wax iska cadi waa ayayna ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabayaa inuu usoo doono kaniini weliba dhankaas iyo banaanka. Dabaatina Yaan Diinshoy aad ayuu aga welwelayay. Ugu dambeyntiina waa uu usoo iibinaya kaniiniyaal aad u fara badan ayuuna u keenaya, sidoo kale biyo ay ku cabto. Waxay noqotaa waxaa dhicisa labadooda buuggooda inay si wanaagsan ay u difaacdaan, laakiin maalinkaas Diinshoy zaid ayay u xanuunsaneed, kaniiniyaasha uu usoo gaday Yaana waxba kama tarayaan. Intaas kadibna waa ay suuxaysaa. Yaana wuxuu rabay inuu isbitaal uu usoo qaado, hase ahaatee markii uu gaariga uu soo saaro waa ay soo kaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa anigu waa caafimaad qabaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii gurigeeda ayuu keenayaa. Habeenka ayuuna la soo hadlaya, wuxuuna ku dhahaya weli xanuun miyaad dareemaysaa mise hadeertna waa aad fiican tahay? Laakiin waxay ku dhahaysaa hadeerta waa aad fiicanay, adigana aad ayaa ugu mahadsan tahay sida hadaatay toole ila dhaqantay, weliba ii badbaadisay jeceelow. Waxay noqotaa subaxdii kata labadood marka ay ka imaadaan orodka maalinlaha ay sameeyaan, meel maqaax ayayna soo marayaan, halkaas oo ay rabeen inay ku cunteeyaan, laakiin halkaas waxaa joogay Yaan saaxiibkiisa. Asagana waxa uu ku dhahayaa aniga waa nii jeedaa, laakiin waxaan ogaanaynaa Disho iyo Yaan marba markasi dambe in ay isku soo dhawaanayaan. Ugu dambeyntiina Disho habeenkii Yaan ayaa fariin u soo dirayo. Fariintaasina wax kalema aysan ahayn, waxay ahayd anigu waxa usii socdaa airportka Hong Kong, Jan ayaana ku wajahanaya, halkaas ayaana rabaa howlo shaqayna u aadaa, saatee dib ayaa usoo laaban doonaa. Wuxuuna ka raaligelinayaa inuusan ayada uu la wadaagin markii hore. Waxay noqotaa Disho midaas wax weyn kama soo qaadayso. Maalinka xiga ayuuna video call kusoo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa meesha joogtid meeshan ayaa ka wanaagsan, dhab ahaantiina way ka qurux badan tahay, waana ka helay. Ayadan waxay ku dhisaa maalmaha soo aadan haddii aad kusoo laaban weyso aniga ayaa halkaas kuuga imaanayo. Dhab ahaantiina labadooda intii ay kala maqnaayeen midba mid kale waa uu u xiisay. Dinshoona waxay u dadaalayso weliba ay u shaqaynayso, ayada familkeeda faqiiriin ayay ahaayeen, aabaheedan waqti hore ayuu geeriyooday, hase haatee hooyadeeda ayay rabtay nolol tan ka wanaagsan inay geliso. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yaan magaaladiisa ayuu dib oo ugu soo laabanaya, hase haatee Yaan kulanka oo la kulmay Dinsho ayada kuma aysan farxin, maxaa yeelay Dinsho hooyadeeda nolosha ay ku nooshaa ayay ka murugaysanay, midaas oo ahayd nolol aysan u qalmin. Yaan ayayna ku dhahaysa adiga waa iska faraxsanaa kartaa, maxaa yeelay cidna welwel kuguma hayso iyo murugo. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa dhankaas iyo gurigeeda ayayna soo aadaysaa, laakiin habeenkaas waxaan ogaanaynaa Dinsho sida Ayaan ay oola dhaqantay inaysan ku faraxsanayn. Dhab ahaantiina Dinsho Yaan aad ayuu u ixtiraamaa. Habeenka ku xigtay ayuuna goobteeda shaqada ugu imaanaya, habeenkaasina roob fara badan ayaa da'ayay, asagana waa uu ka cabsanaya inuu u tago ula hadlo, kor ayuuna ka fiirinaya, wuxuuna soo xasuusanaya habeenka ugu quruxda badneed ee meeshan ay ku qaateen, habeenkaasoo ahayd habeenkii ay ugu hambalyeynaysay dhalashadiisa, weliba toortada ee surprise-ka ee aaga dhigaysay. Waxay noqotaaba daladii uu waday ayuu meesha u dhigaya, isagana waa uu iskaga soo tagaya. Maalinka xigana Dinsho waxay soo aadaysaa meel aad aaga fog magaalada, weliba kayma ah. Meeshan asxaab ay saaxiibayiin ayaa joogeen, hase haatee habeenkii marka ay dib ay aaga soo laabato cid soo kaxaysa ayay waanaysaa, wadadana cidla ayay ahayd. Waxay noqotaaba iyadoonan filanaynin meesha waxaa ka soo baxayo Yaan, asagana gaari ayuu watay. Markii ay aragtana aad ayay ugu farxaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii magaalada ayay soo galayaan, meel maqaaxi ayayna fadhiisanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada cunteeyaan, weli waqti qurux badan ay ku qaataan. Intaas kadib waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa meel buuro weliba cidla ah. Hase haatee Dinsho inta la soo socday ayada waa ay isku huruday, waxayna soo kaxaysaa gaariga oo kaligeeda saaran, weliba Yaan oo taagan meel buur ah. Waxay noqotaa ugu dambeyntii agtiisa ayay imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga kaligaaga maxaa halkan ka samaynaysaa? Laakiin wuxuu ku dhahayaa Xidigaha ayaan iska fiirsanaya. Intaas kadibna Dinshoy waxay soo xasuusanaysaa xilliga iyada iyo aabaheeda ay si wada jirka ay u wada fiirsan jireen xidigaha, taasina dareen aad u macaan badan ayay ahayd. Hase ahaatee hadirta waa uu ka fogaaday, aabaheedana waa uu geeriyooday, ayada iyo hooyadeed ayuuna nolosha ku cidleeyey. Waxay noqotaa Yaan si uu midaas uu ku ilaawsiiyey, waxa uu ku dhahaya waa inaa qeelisa, qeeladan aad ayay u wanaagsantahay ayuu ku dhahaya, waxaa loo baahan yahay inaad isfogaareyso. Asiga ayaana u bilaabaya, waa uuna qeelinaya. Sidoo kale Dinshoy ayadana markeeda waa ay qeelinaysaa, weliba si qurux badan. Intaas wixii ka dambeeyana waa ay u mahadcelinaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Dinshoy waxay qoraal dacaayadeed baraa bulshada u marinaysaa shirkad lagu magacaabo Muuqi. Shirkadaasna page-kooda ayay soo geliyeen muuqaal cadaalad daro, weliba qof danyar ah laga duubay. Dinshoyna taas ayay ku ximaaday, midaas ayaana sababtay inay qoraalkan dacaayadda ah ee social media ee u dhex mariso. Balse waxaa dhicaysa qoraalkaasi inuu kala kaco, weliba dad aad u fara badan uu gaaro, dadna ay kasoo falceliyaan. Islamarkiina kambaniga Muuqi lagu magacaabay ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsanayaa page-kaas qoraalkeeda inay ka saarto. Waxay ku dhahayaan wax walbo aan xalinayna, midaasina anaga ayaa raaligelin ka bixinayno. Laakiin Dinshoy midaasi ma samaynayso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii ay ka saarto qoraalkaas page-keeda ayaga inaysan raaligelin aysan bixinin, ayadan mar kale haddii qoraal kale ay soo dhigto inuusan u kala kicin. Waxay ahaataa oo saaxiibadeed waa ay ku dhiirigelinayaan waxa ay samaysay. Sidoo kale Yaan waxa uu ku dhahayaa wax wanaagsan ayaa samaysay, waxaana loo baahan yahay sidaas oo kale inaad dadka ugu damqato. Habeenka ayayna kulmayaan ayada iyo Yaan, waxayna u sheegaysaa kambaniga Muuqi inuu soo wacay, weliba uu ku dhahay waxaan kaaga baahanaa inaad ka saarto qoraalkaas halkaasi, anigana waa u diiday ayay ku dhahaysaa ilaa cadaalad uu qofkaasi uu ka helayo. Waxay noqotaa maalinka xiga Dinshoy waxa uu imaanayso saaxiibteeda oo ordaysa, weliba aad u faraxsan. Waxay ku dhahaysaa dhab ahaantii shirkadda lagu magacaabay Muuqi jawaab ayay soo bixisay, waxayna raaligelinaysaa qofkii muuqaalka cadaalad darada ah laga duubay. Sidoo kale kaamirmaanka ka duubayna shaqada waa laga ceeriyey. Midaasi Dinshoy aad ayay oo ku farxisa. Islamarkiina Yaan ayaa u imaanayo, waa ayna la wadaagaysaa. Waxay intaas ka dambeynayaan Dinshoy waxa uu ka codsanayaa Britoli inay u raacdo magaalo kale, wuxuuna ku dhahayaa halkaas tartan ayaa ka jiro, anigana waxaa rabaa inaa igu taageerto. Tartankaas inuu ku guulaysanayo ayuuna u ballanqaadayaa, ayadan haye ayuu ku dhahaysa, waa ayna ka aqbalaysaa codsigiisa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yaan habeenkii laba tikid ayuu u jarayaa asiga iyo Dinshoy. Waxaan ogaanaynaa asiga iyo saaxiibkiisa tartanka inay qayb ay ka yihiin. Maalinka xigan Yaan waxa uu imaanayaa train stationka, laakiin waxaan ogaanaynaa asiga iyo Dinshoy inay laba meel ay kala joogaan. Mid ka mid ah shaqaalihii meesha ka shaqaynaya ayaana Yaan runta u sheegayo, waxaana lagu dhahayaa adiga stationka aa ka bixisay midkan ma ahan, waa aa khaldan tahay. Asigan xilligaas ayuu ororod bilaabaya, gaari ayuuna soo qaadanaya, dhankaas iyo Dinshoy ayuuna soo aadayaa. Laakiin ugu dambeyntii Dinshoy tareenka ay ku bixi lahayd ayaa imaanayo, asigana train stationka waa uu imaanaya, hase ahaatee nasiib uma yeelanayo tareenka inuu koro. Midaasina aad ayuu aagu xumaanaya. Sidoo kale Dinshoy ayadana aad ayay aagu xumaanaysaa labadooda inay kala baxaan. Waxay noqotaa Dinshoy kaligeeda ayay iska soo bixaysaa iyadoo moodkeeda saxnayn. Habeenkii margeli garayaan ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa adigii halkee maraysaa? Waxay u sheegaysaa inaysan weli aysan tegin magaaladii ay rabtay. Hase ahaatee waxaan ogaanayaan inuu saaran yahay Dinshoy tareenka ay saaran tahay, weliba kursiga iyada ku dhegan inuu fadhiyo. Ugu dambeyntiina waa ay arkaysaa, midaasina dareen aad u farxad badan ayuu ahaa. Waxayna ku dhahaysaa adiga sidee halkan ku imaaday? Wuxuu ku dhahayaa aniga bus stationka ugu soo horeeya ayaa ka soo raacay. Oday xariifa uu la fadhiyey Dinshoy ayuuna kursiga uu ka bedeshtay. Waxay noqotaa habeenkaas Dinshoy waxay ku jiifanaysaa garabka Yaan. Dhab ahaantii isagana aad ayuu ugu naxariisanayay, mana uusan rabin inuu ka kiciyo. Subaxdiin wuxuu ogaanayaa qorax inay indhaha ka heeso. Intaas wixii ka dambeeyana gacantiisa ayuu u dhigayaa. Hase haatee ugu dambeyntii Dinshoy ayaa soo kacayso. Waxay noqotaa ugu dambeyntii magaalada ay rabeen ayay soo gaarayaan. Hase haatee labadooda kale hotel ayay kala degayaan. Subax subaxyada ka mid aan Yaan waxa uu imaanayo saaxiibkiisa Wanyi. Dhab ahaantiina Wanyi subaxdaas aad ayuu u faraxsanaa. Yaan ayuuna ku dhahayaa maanta adiga camal ayaa noqday, maxaa yeelay 1 kilomitir ayaa soo orday. Balse orodkaas uu soo orday halkaas kilomitir rafaadka uu ka soo maray haddii aa ogaan laheedeen, walle rafaad subaxdaas waa uu soo maray. Asigoo dhadhacaya ayuuna ugu dambeyntii meesha uu ka soo tagay. Daal dartiisna asigoo istaag ka dhici rabo baala meesha ku taala ayuu qabsaday. Asiga dhanna waa uu jirinay. Meeshana gabar ayaa soo maraysa, waxayna u malaynaysaa koronto inay qabatay. Darba ayay ku dhufanaysaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Isagana wuxuu ku celcelinayay biyo ayaa u baahanahay. Waxay noqotaa biyo ayuu cabaya. Ugu dambeyntiina gabadha waxay ogaanaysaa asiga inaysan koronto ee qabanin. Darba ayayna ku dhufanaysaa, naga tag ayayna ku dhehaysaa, waa naga naxisay. Waxay noqotaa maalinka xiga waxaa laisku imaanayaa goobta uu tartanka uu ka dhacayay. Halkaas ayaan isagoo jooga si lama filaan gabar ayaa indhaha ka qabanayso. Isagana waxa uu u maleeyey Dinshoy, laakiin waxa uu ogaanayaa gabar ay saaxiibay ahaa jireen inay tahay. Waxa uu ku dhahayaa adiga halkaa maxaa ka soo doontay? Sidoo kale halkaas waxaa imaanayo Wanyi. Isagana markii uu gabadha arko waxa uu ku dhahayaa midan shalay toola darba ayay iga dherjisay, waana midii u malaysay inay koronto ee qabatay, weliba darbadii aaga fujinaysay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Dinshoy ayaa halkaas imaanayso. Yaana aad ayuu ugu faraxsanay Dinshoy inay halkaas ay imaado. Intaas wixii ka dambeeyna gabadha kale saaxiibtiisa iyo Dinshoy ayuu isbarayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii ciyaarta ayaa bilaaban rabtay, diyaargarow ayayna bilaabayaan. Dinshoy iyo gabadha kalena aad ayay u taageerayeen Yaan. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanayso. Ku dhowaadna tartankaas waxaa ku jireen in ku dhow 100 qofood ama weyba ka badan yihiin ayaa u maleynaya. Dhab ahaantiina Yaan aad ayuu ugu faraxsanay Dinshoy inay halkan joogto. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Dinshoy inay ka waaye aragsan tahay gabadha kale. Waxay noqotaaba orod socday muddo 2 saacadood.
Saacadood iyo in ka badan. Ugu dambeyntii dhammaadka ciyaarta ayaa la soo gaaraya, balse meesha uu tartanku ogaay wuxuu ogaanayaa Yaan inaysan joogin Dinshoy. Tartankan qofka ugu horreeya ee ku guuleysta isaga ayaa noqonayo. Nasiib xumo, farxaddaas wuxuu la rabay Dinshoy inuu la wadaago, hase ahaatee ma aysan dhicin. Gabadha kale ayuuna weydiinaya, waxayna ku dhehsaa iyada waa ay xanaaqday, waxayna dhahday aniga waa baxaya, sidaas ayayna ku baxday. Intaas wixii ka dambeeya Dinshoy ayuu wacaya, wuxuuna weydiinayaa sababta ay halkan ay aaga tagtay, laakiin waxba uma sheegayso. Waxay ku dhehsaa anigu waa baxay. Dhab ahaantiin waxaan ogaanaynaa Dinshoy inay xanaaqsan tahay, weliba ay aad u xanaaqsan tahay. Waxay noqotaaba Dinshoy sababtay halkan uga tagtay ayaa ahayd gabadha kale inay ka xanaajisay, waxayna ku dhahday aniga Yaan ayaa halkan igu casuumay, weliba labadeena xiriir ayaa naga dhexeeyo, ee adiga maxaa ka soo doontay halkan? Ciidan hadalladaas aad ayay u damqinayaan, aad ayayna aagu xumaanaysaa. Ugu dambeyntiina taleefankeeda ayay damsanaysaa, waa ayna iska seexanaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga marka ay yimaado bus stationka, waxaa kasoo doonaya saaxiibkeeda Tongo, wuxuuna ku dhahayaa xalay toole marar aad u fara badan ayaa taleefankaaga soo wacay, hase haatee waa uu dansanay. Labadooda isla taagana Dinshoy waxaa soo wacayo Yaan, wuxuuna ku dhahayaa taleefankaada waa uu dansanaay, anigana waa kaa welwelayay ee magaalada ma tagtay? Laakiin waxa uu ogaanayaa Yaan inay la joogto Tongo. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Dinshoy hostelkeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Maalinkaas islaabinkeedana Yaan ayaa magaalada dib ugu soo laabanayo, asigoo taagan hostelka ay degan tahay Dinshoy. Waxaa meesha kasoo baxayaan Dinshoy iyo Tango oo isla socdaan. Waxaan ogaanaynaa labadooda inay magaalada ay ka wada imaadeen. Waxay ahaato Yaan Dinshoy wuxuu ku dhahayaa aniga waxaa noqday guuleystaa ciyaarta, anigana waxaa rabay inaa ila farxda, hase ahaatee magaaladaas waa kasoo tagtay. Waxay ahaato wuxuu ku dhahayaa hadeertan ayaa wada farxayna, waxaa rabaa keek inaa inoo soo iibiyo. Laakiin Dinshoy Yaan waxay ku dhahaysaa aniga mar hore ayaa soo cuntay, wax kalena ma cuni karo. Asigoo meesha taagan ayayna aaga tagaysaa. Dhab ahaantiina Yaan ma uusan ogeyn Dinshoy waxay aaga xanaaqsan tahay. Subaxdii xigta ayayna kulmayaan asigoo orod ka imaaday iyo ayadoo soo baxayso, hase ahaatee weli waa ay ka xanaaqsanayd. Intaas wixii ka dambeeyna agtiisa ayay soo maraysaa. Waxay ahaataa Dinshoy saaxiibkeeda Tongo shil ayuu galayaa. Intaas wixii ka dambeynayaan ayaa soo wadayo dhankaas iyo isbitaalka ayuuna u soo kaxeenaya. Dinshoy ayaana isbitaalka ugu imaanayso, laakiin waxaan ogaanaynaa Dinshoy inaysan isbitaalka ugu imaanin Tongo. Tongo shilka waxaa la galay Dinshoy saaxiibteeda, ayadana saaxiibteeda darteed ayay isbitaalka u imaaday. Dhab ahaantiina Yaan ilaa iyo hadda waa uu fahmi la'yahay sababta ay aaga xanaaqsan tahay Dinshoy. Khamri fara badan ayuu nacabaya si uu murugada oo dhan iskaaga ilaaliyo, weliba uu isku dhaafiyo. Sidoo kale habeenkaas waxaan ogaanaynaa Yaan damciisu inuu ahaa haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysan inuu Dinshoy uu jecel oo u sheegto. Hase haatee muxuu u sheegtaa xilliga uu jecel ku sheegan lahay ka hor ayada ayaa meesha ka soo tagtay. Waxay noqotaa Yaan midaas waa ay u cuntami weynaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waa uu soo baxaya hostelka ee degan tahay Dinshoy ayuuna imaanaya. Ayada ayaana gacanta kasoo qabanaysa, waa ayna soo wadaysa, waxayna ogaanaysaa inuu cabsan yahay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Dinshoy Yaan inay u sheegto sababta ay aaga xanaaqsan tahay, asigana wuu ku qoslayaa markay u sheegto waxaasi. Wuxuu ku dhahayaa midaas hadalkeeda miyaa qaadatay? Aniga iyo iyada waxba nagama dhexeeyo, keliyana saaxiibo ayaa nahay. Dhab ahaantiina Dinsho hadalkaas aad ayay ugu farxaysaa. Wixii intaas ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa adiga ma jiraa qof aa ka heshay? Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa isdiyaari, beritoole orodkeena ayaa inoo bilaabanayo. Dinshona midaas aad ayay ugu farxaysaa, labadoodana aad ayay u faraxsanaayeen. Waxay ahaato habeenkaas Dinsho Yaan iyada ayaa baaskiilkeeda kusoo qaadaysa gurigiisa, ayayna baaskiil ku keenaysaa. Dhab ahaantiina haddeertaan labadooda waa ay faraxsanaayeen, maxaa yeelay Yaan waa uu qanciyey Dishoy. Subaxdii ayuuna soo wacaya, wuxuu ku dhahayaa xalay toole waan ku dhibay, keen haddeertaan hasii jiifin, orodkeena ayaa noo bilaabanayo. Intaas kadibna waa ay soo raacayaan, hase ahaatee Dishoy ma aysan awoodin sidoo u ordayo Yaan inay u orodo, weliba inta kilomitir uu asiga ordaya iyada ma aysan ordi karin. Waxayna ku dhahaysaa aniga waan daalay. Waxay ahaato ugu dambeyntii maalinkaas Yaan gurigiis waxa uu keenayaa Dishoy, asigana waxa uu u maleeyay guriga inuu hagaagsan yahay, weliba saaxiibkiisa uu hagaajiyey, balse markii uu lug soo geliyey wuxuu ogaanaya wax walba inay isku qasan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyaan Dishoy musqusha ayuu gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga iska sii qubaysa, aniga ayaa kala tuurayo. Midaas ayaana dhicisa, waa uuna kala tuuraya guriga oo dhan. Dhab ahaantiin marka ay soo baxda Dishoy aad ayay aaga helaysa guriga Yaan, waxayna ku dhahaysaa aniga gurigan waaba ka helay ama kula soo degaa. Asigana wuu ku furan yahay ayuu ku dhahayaa xili walba ayaa imaan kartaa ama waa aad soo degi kartaa guriga. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maalinkaas Yaan Dinshoy waxa uu la wadaagayaa inuu ka helay, weliba si xad dhaaf ah uu u jecel yahay, laakiin hadal aan la malaysan karin ayay ku dhahaysaa. Hadalkaas oo ahaa aniga waa ku jeclahay, weliba isgagad ayaa kugu haya, qaab aan kugu sheegtay ayaana wasanaay. Wax walba ay ahaataba halkaas shumis ayaa ka bilaabanayo, shumiskaasi oo ku salaysan mid farxadeed. Waqtiyadoodii quruxda badnaa ayaana u bilaabanayo, waxayna ku qaadanayaan waqtiyadaas quruxda badan si wada jir ah, laakiin farxaddaas ma sii ahaanayso mid sii jirto, weliba ee ku sii juraan. Wax walbana si lama filaan ayay isku bedelayaan kadib Yaan markii ay waalidiintiisa ay la wadaageen khasaarooyin fara badan inay la kulmeen, loona baahan yahay isaga inuu magaaladaas uu kasoo tago, weliba magaaladan uu imaado, ganacsiyadan uu gacanta ku qabto. Dhab ahaantii Yaan midaas kuma uusan farxin, mana uusan rabin inuu ka fogaado Dinshoy, laakiin waxa uu fikiraya fikir ahaa midan soo kala xala ayadana dib ayaa ugu soo laaban doonta. Isagoonan la wadaagin meesha uu aadaya ayuuna soo baxaya, weliba magaalada uu kasoo tagaya. Dhab ahaantiina Dinsho ayada waa ay u welwelaysay, aad ayayna aaga fikiraysay, mana aysan garanaynin meel ay ka raadiso. Wax walbay ahaato ugu dambeyntii Dinshoy waxay xaqiiqsanaysaa in laga fogaaday, weliba laga tagay, waxayna isdhehaysaa isagu waa uu ku dayacay, weliba adigoo u baahan. Midaas ayaana sababtay Dinshoy inayaan ay nacayb fara badan ay u qaado magaaladaas oo dhan, waa ay iskaga tagaysaa Magaalo kale ayay tagaysaa, halkaas ayayna bilaabaysaa inay ka shaqaysato si ay u maareyso nolosha hooyadeeda iyo nolosheeda. Wax walbay ahaato, ugu dambeyntii markii uu soo kala xaliyo dhibaatooyinka ka taagnaayeen dhanka familkiisa, wuxuu dib ugu soo laabanaya magaaladiisa, weliba isagoo soo gaaray guulo fara badan, aadna u faraxsan. Farxaddaasina wuxa uu rabay inuu la wadaago Dinshoy, laakiin dhab ahaantii isagama uusan filanaynin Dinshoy magaaladan oo dhan inay iskaga tagtay, weliba noloshiisa ay ka fogaatay. Ugu dambeyntiina midaas ayuu ku qancaya, waa uuna aaminaya. Dhacdadaasina waxaa ka soo wareegatay muddo 8 sano. Ugu dambeyntiina Dinshoy muddo 8 sano kadib ayay magaalada dib ugu soo laabatay. Waxay ahaato ugu dambeyntii muddo 8 sano kadib labadooda waa ay kulmayaan, laakiin Dinshoy weli yaa neceb fara badan ayay u heysay. Asagana mar walba waxa uu isku dayay inuu wax fahansiiyo, hase ahaatee ayada chance ma aysan siinaynin. Waxay ahaataa habeen habeenada ka mid ah ayay chance isku helayaan. Dinshoyna waa ay xanaaqsaneed, isagana waxa uu rabay inuu wax fahansiiyo, laakiin wax walba ku qaadatay habeenkaas yaan waxaa dhacaysa Dinshoy inuu wax walba uu fahansiiyo. Midaasina uu u sameynay neceb oo ayada neceb yahay, hase ahaatee dan iyo duruufo ay ku kalifeen. Wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga dib ayaa usoo laabtay, hase ahaatee adiga ayaan ku waayey. Dhammaana saaxiibadada waa aan waayey meesha ka baxday, hase ahaatee ma aanan helin cid ii sheegta. Intaa iga maqneedna 80 sano meel walba waa aan kaa raadiyey, laakiin nasiib uma aanan yeelan oo kuma aanan helin adiga." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Dinshoyan waa ay iska cafinaysaa, wax walbana waxa ay ka soo qaadaysaa wax dhaceen aanan soo laabanaynin. Labadooda farxadoodiina dib ayay u soo laabanaysaa. Xilligaas ay kulmayeenayaan iyo Dinshoy waxay ahayd Dinshoy xilli ay guulo fara badan ay soo gaartay, weliba waxyaabo fara badan ay soo qabsatay. Sidoo kale isagana yaan ganacsigii waalidiintiisa meel sare ayuu geeyey. Xilligaasna boosnimo waa uu dhaafay, milkiile ayuu ahaa. Ugu dambeyntiina taxaniina halkaas ayuu ku dhammaanaya. Dhammaantiinan waxaa idinku codsanaya muuqaalka inaad like sartaan, siina share garaysan, kuna soo biirtaan channelka. Seasonka cusub ee aadin bilaabi doonan waxaa idinku codsanaya dhankaas iyo commentigiina ay ku sheegtaan. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.